Sheekh, su-aasha kaleeto, gabadha ninkeedu naag kale hadduu la guursado oo ay masayrto ee iyadoo wax kaleeto samayn ay furiin ka codsato, sheikh, arrintaasi ma dembi ba?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Furniinku sidiisaba horta waa dembi. Gabadhu inay weydiisato furniinna waa khada, ninku inuu iska furana waa khada. Abqadulxalaali ilallahi adalaaqu baa la yidhahdaa. Shay qofku samayn karo oo u bannaan haddana Ilaahay ka caroodo waxaa la yidhi waa dalaaqa. Marka dalaaqu sidiisaba maxbuub ma noqdo, wax sharciga uusan jeclayn weeye sidiisaba dalaaqu. Ama ninku ha codsado ama naagtu ha codsado, ama ninku ha iskaga xadgudbo ama naagtu ha codsato. Allaahuma in yar baa la yidhaahdaa furniinka ahu dembi ma leh ama makruuh maaha. Waxaa ka mid a mathalan ba marka haddii naagtu ninka la noolaan weydo, la dhaqmi weydo, oo ay khulcato, ay weydiisato inay xoolo ay siiso oo furo ay ka khulcato, makruuh maaha. Waxaa la mid ah hadday naagtii noqoto naag sayi'ulkhuluq ah ama faasiqada oo ninkii xamili waayo, waa naag faasiqada ama dabeecaddeedu ay dabeecad inkaaran tahay, haddii ayana furana waxaa la yidhahdaa makruuh maahan asaguna. Ninka muuliga la yidhaahdo dalaaqiisa waa ninkii yidhaahda xaaskiisa wallaahi in aanan hal sana ku jimaacayn ama 8 bilood ku jimaacayn ama 2 sana aanan ku jimaacayn, saasuu xaaskiisa uga dhaarto. Sharciga islaamku wuxuu farhayaa inuu jimaaco oo kafaaro guto. 4 bilood wax ka badan lagama ogola naagtu inay jimaac la'aato. Marka ninkaasu hadduu oofin waayo oo kafaaro gudan waayana, gabadhaa in laga furo dalaaqaas muuligana ayana waa saas oo kale, makruuh maahan baa la yidhahdaa. Gabadha marka ninka haddii ay wax ay ku nacday ou jiro oo sharciyan ah ama nolol ahaana, haa way dalban kartaa, laakiin masayrku cudurdaar maaha. Inay masayr daraaddii u tiraahda ninka ifur gabadha wax u fiican ma ah, dhinacyo badan daraaddeed. Qoyska la dumiyaa wax fiican maaha, dalaaqa laftiisu wax fiican ma aha, cisyaanka zawjkaaga gabadha zawjkeeda ay ku caasinimo samayso wax fiican maaha. Mar haddaanay wax cudurdaar kalaa helaynin, waa layla guursaday keliya inay dalaaq weydiisato uma fasaxayso. Marka ma u fiicna gabadhaas inay weydiisato dalaaq oo ninkaas ay tiraahdo ifur, wax fiican maaha. Inkastoo sharcigu uu ogol yahay masayrku inuu yahay wax cudurahoo aada loo yaqaano oo aada u weyn, oo sharcigu gabadha markay masayrsan tahay wuxuu siiyaa saamaxaad badan, cudurdaar badan baa la siiyaa, ilaa la gaarsiiye oo la yidhaa caydeeda iyo qadafkeeda iyo waxeedaasoo dhan markay masayrsan tahay waxba lagama soo qaadayo sharciga islaamka, oo nooc waxaa laga dhigahayaa junuun ah, waali oo kalea baa la gaarsiinaya. Marka inkastoo gabadhu markay masayrsan tahay cudurdaarkaas badan sharcigu siinhayo, haddana u fasixi mahayo inay weydiisato, inay u bannaan tahay dalaaq inay weydiisato, ama ninka ay ku khasabto intay dhibaatayso inuu furo ay ku khasabto, midna sharcigu u ogolaan mahayo. Wallahu aclam bisawaab.